Ganacsatada beeralayda ah ee jaadka waddanka Kenya ayaa doonaya in dowladda dalka Kenya ay si buuxda u soo celiso xiriirkii siyaasadeed ay la lahayd dowladda Soomaaliya si ay dib ugu bilaabaan inay Soomaaliya u soo dhoofiyaan qaadka. Gudoomiyaha ururka ganacsatada qaadka ee waddanka Kenya ayaa sheegay in go'aanka lagu xiray duulimaadyada Soomaaliya iyo Kenya isaga kala gooshi jira ay tahay ra'yi khaldan, sida uu qoray wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa gudaha waddanka Kenya. Ganacsatada jaadka ee Kenya ayaa maalin kasta usoo diri jiray Soomaaliya jaad fara badan, iyagoo ka heli jiray dakhli aad u fara badan oo ay noloshooda ku maareyn jireen. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan ku dhawaaqday inay soo celisay xiriirka ay la lahayd dowladda waddanka Kenya, balse uusan qayb ka ahayn in la qaado xayiraadda saaran qaadka. Kenya ayaa iyana toddobaadkii hore joojisay duulimaadyadii u dhexeeyay Soomaaliya iyo Kenya, waxaana tallaabadaasi wax laga xumaado ku tilmaamay dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.